Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay eriday 42 shaqaale oo muddo 28 sana ka howlgelaya madaarka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, kuwaas oo kana mid ahaa shaqaalihii mushaar ka qaadan jiray hay-adda ICAO ee gacanta ku haysay maamulista hawada Somaliland iyo Soomaaliya. Xogayaha duulista iyo hawada ee xisbiga Wadani, mudane Nuuradiin Ibraahim Aw Cabdi Diini, ayaa sheegay in shaqaalahan ay xukuumaddu ku duudsiday xaq iyo xuquuqdii ay lahaayeen, sidoo kalena mas-uuliyad daradaasi ay leedahay xukuumadda oo uu ku eedeeyey inay ka tallaabsatay sharcigii iyo dastuurkii dalka u yaalay, isaga oona shaqaalahaasi ku tilmaamay kuwo aan si dhib yar loo eryi karin, balse ay yihiin qayb ka mid ah khayraadka dalka, siduu hadalka u dhigay. Xoghaye Diini oo Salaasada 27-ka Augosta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa intaasi ku daray in sidoo kalena shaqaalahan la caydhiyey ay xukuumaddu u adeegsatay ciidamo dheeraad ah si ay uga soo saarto xidhiir la sheegay in ay la sameeyeen dowladda Soomaaliya.
Lahaasi may ahayn kuwo si fudud loo eryi karo ama loo dareerin karo ama aadyar layska odhan karo soo baxa. Waxyaabaha keenay taa, sababta keentayna ee ugu weyn waxa weeye waa mas-uuliyad darro iyo sharciyaddii oo lagu tumanayo in resourceka intaa leeg si aad yar looga faraxasho oo sidii la doono loola dhaqmo oo xaqooda, xuquuqdooda intaba meel looga dhaca. Waxa keentay waxa weeyaan waa sharciyaddii oo laga baxay.
Xogayaha duulista iyo hawada Wadani ayaa sidoo kalena madaxweynaha Somaliland ku eedeeyey inuu burburiyey sharcigii dalka, islamarkaana wada magacaabay maareeyaha madaarada iyo agaasimaha guud, kaasi oo uu sheegay inay ka baxsan tahay sharciga dalka. Dhinaca kale, mudane Nuuradiin Diini ayaa agaasimaha guud ee madaarka Cigaale ku eedeeyey inuu ku kacay falal musuq maasuqnimo ah, islamarkaana uu sheegay inuu eriyey shaqaalihii ka howlgelayay madaarka, halka uu maareeyaha duulista iyo madaarada Somaliland ku tilmaamay inuu yahay shakhsi howlgab ah oo mushaharka ka qaata hay-adda ICAO ee maamusha hawada Soomaaliya, siduu hadalka u dhigay.
Waa itaal halku dhigay, halkaasaa iyada itaalkeedii taagan yahay, waa halka ay ku eg tahay. Dadka shaqada u hayee shaqada u diratay xukuumaddeennuna waa dadkaa musuqa samaynaya iyagoo aan bil joogin iyo dadkaa retired-ka ah ee howlgabka ah weeye. Markaa waxaad mooddaa halkaa in mustaqbalka maanta aynu leenahay uu yahay runtii mid aad iyo aad iyo aad u foolxun. Waxyaabaha dhici doona waxaa ka mid ah ee iyaguna inagu soo socday maanta aynu halkan ka sii digayno in gebi ahaanba diyaaradaha caalamiga sida Ethiopian Airline iyo Fly Dubai iyo kuwa la midka ah ee garoonkan Cigaal maanta isticmaala in si toosa looga wareejin doono oo la odhan doono: "Xamar kaalaya, soo fadhiista." Diyaarado yaroo jada oo Soomaaliya gudaheeda dadka u kala qaada ayaa dadkiina macabiisha ah ee Hargeysa qabanaya ay raaci doonaan.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.